Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xilligan mar kale u tafaxiidanaysa sidii dhinacyada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay u wada hadalsiin lahayd. Haddaba maxay dhinacyadu xilligan ku ballameen shirka lagu qaban doono Jabuuti? Kenya oo shirkaasi iyaduna goobjoog ka noqon doonto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxaya Jabuuti. Xogta muhiimka ahi ee shirkaasi ku geedaaman ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Imaaraadka Carabta oo lacagtii ugu badnayd ku wareejiya Siciid Deni. Haddaba toddobaadkan gudihiisa siyaasadda dalka oo si weyna isu bedeli doonto, xog dheeraada oo laga helay dhinacyada Imaaraadka oo xilligan markaasi ka xarig furtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba qorshaha Siciid Deni ee lacagta loogu wareejiyey maxaad ka og tahay? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, iyada oo toddobaadkan gudihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan gaar ah wada yeesheen dhigiisa waddanka Kenya William Samoei Ruto, waxyaabaha inta badan markaasi laga wada hadlay waxaa qayb ka ahaa in xaaladda xilligan ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya sidii madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto uu wada hadal dhinacyada markaasi u wada yeelan lahaayeen. Hase yeeshee dowladda Jabuuti ayaa dhankeedu xilligan waxa ay iyaduna wadaa karkarin siyaasadeed oo markaasi ku wajahan sidii xaaladan markaasi loo soo gabagabayn lahaa, xilli la filayo in dhaqangelinta heshiiska Turkiga iyo weliba Soomaaliya hore ay u wada galeen ee dhinaca difaaca ahi toddobaadka dambe ayna soo aadan Soomaaliya ay Turkiga markaasi si toosa uga howlgalaan, iyada oo qorshahaasi laga hortegayo. Jabuutina ay si weyna uga xun tahay xilligan difaaca iyo weliba heshiisyada iskaashiga ee dhinacyada Turkiga iyo weliba Soomaaliya dhex maray. Ayaa mar kale dowladda Jabuuti waxay isku xilqaantay sida xog badan ah markaasi lagu helayo sidii dhinacyada ay u wada hadalsiin lahayd, iyada oona markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali dhankiisa uu sheegay in wax walba oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay ay markaasi ka wada xaajoon doonaan, iyada oo markaasi la marayo sida in markaa wadaxaajoodku uu noqdo qorshihii ugu weynaa oo dhinacyadu ay markaasi ka guulgaaraan. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisu waxaa la sheegay inuu markaasi xilligan Somaliland xitaa dhankeedu ugu qanciyey in heshiiskaasi laga laabto, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu muran xooggan ay gelisay dhaqangelinta heshiiskaasi iyo weliba in Itoobiya wax walba oo ay markaasi Somaliland ka doonayso ay kala xaajooto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa markaasi marar badan ah ku adkaystay in keliya laga doonayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali in qorshaha uu xilligan ka leeyahay dhinaca Somaliland uu kala xaajoodo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa isna dhankiisa durbaba waxa uu markaasi bilaabay dhaqangelin ku saabsan heshiisyadaasi, maadaama hadalkaasi marka uu ka soo baxay dhinacyadu ay u arkeen fursad weyn. Dowladda Itoobiya waxa ay mar kale dhex dabaalinaysaa siyaasado iska soo horjeeda sida dhinacyo kala duwan ay tibaaxayaan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu laga soo xigtay in heshiiska lala galay Turkiga aanu markaasi wax laga bedelayn, maadaama heshiiskaas haddii laga baxo dalkiisa uu waynayo waxyaabo badan oo dowladda Turkiga ay ka helaan, gaar ahaan marka la eego kabka miisaaniyadeed ee dowladda Turkiga ay Soomaaliya siiso. Hase yeeshee marba marka kasii dambeyso arrinta Itoobiya waa ay siisatee dheereynaysaa. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa ay uga digayaan heshiisyada qarsoodiga ahi ee xukuumadda federaalka iyo weliba baarlamaanka aysan ogeyn, sidoo kalena safaradiisa inta badan.
Aysan ku wehlin xubno kale marka laga tago wasaaradaha ay khuseyso arrimahan oo iyagu xitaa aan goobjoog ka ahayn heshiisyadaasi. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda lama oga sida uu markaasi arrinta dhinacyada Jabuuti ay u soo bandhigeen iyo wadahadalka dowladda Itoobiya ay diyaarka ula tahay fulinta shuruudaha wadahadalkaasi ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso, iyada oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa laga soo xigtay in uu tegi doono waddanka Jabuuti, waxaana wadahadalka ugu horeeya daahfuri doona madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhankiisu xilligan maskax iyo juhdiba ku bixinayo sidii dhinacyadu ay markaasi heshiis waara ay u wada gaari lahaayeen. Balse dad badan ayaa isweydiinaya danta Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu ka dhex arkayo heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyada oo waayadii ugu dambeeyey uu cirka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xilligan lasoo warinaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni guul siyaasadeed oo weyn oo hor leh uu markaasi ka gaaray dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacago fara badan ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay madaxweyne Deni, kaas oo xilligan dhinacyo kala duwan ay leeyihiin. Deni waxa uu markaasi doonayaa in siyaasadaha iska soo horjeeda ee Soomaaliya uu ku fangareeyo lacagtaasi, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay dhowr jeer baaqyo uu markaa xilligan uga imaanayay dhinaca Puntland. Waxaana Puntland dhankeedu ay xilligan wadaa dadaalkii ugu xooganaa sidii arrinta dastuurka markaasi looga laaban lahaa. Xubno badan oo xildhibaano ahi ayaa sidoo kale la filaya in marka uu Deni ku laabto dhinaca magaalada Garowe ay halkaasi iska xaadiriyaan si ay dhaqaalahaasi u helaan, balse Deni ayaa la ogeyn siyaasad ahaan waxa uu markaasi lacagtan u isticmaalayo. Dad badan ayaana tuhun xoogan waxa ay ka muujiyeen aragtida ahi Siciid Deni haddii marba Imaaraad uu lacag ka soo qaatay, waxay u badan tahay in mooshinno isdabajoog ahi dalka ay ka dhacaan, kuwaas oo inta badan xaaladda siyaasadeed ee dalka dhinac kale u jihayn kara. Xubnaha maamul goboleedyada ayaa sidoo kale lasoo warinaya in dhaqaalahaasi uu adeegsan doono, gaar ahaan marka laga tago madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu arko saaxiib muhiim ahi in uu doorashadiisa kala qaybqaabto. Dad badan ayaana tuhun xoogan waxa ay ka muujiyeen tallaabooyinka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahan deegaanada maamul goboleedyada dalka, waxaana Imaaraadku xilligan dhankoodu ay xarkaha ka furteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dhinacyada Imaaraadka ay dhowr mar dalabyo xasaasi ay u soo jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimid. Waxaana arrintan ay ka dambeysay iyada oo uu Siciid Deni ka faa'iideysanayo khilaafka hoose ee soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta, kaas oo aan la ogeyn inta uu markaasi sii socon karo. Waxaana dad badan tuhun xooggan ay ka muujinayaan in Siciid Deni uu sabab u yahay khilaafka ee xilligan soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka marar badan waxa ay xilligan ay xaqiijiyeen in dalka uu marka uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkeen in uu yahay saaxiib dhab ah oo danahooda siyaasadeed markaasi u fulin kara. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii sanad kadib waxyaabo badan ayaa markaasi isbedelay, waxaana sidoo kale Imaaraadku uu horay uga biyadiidsanaa khilaafka u dhexeeya dhinacyada Siciid Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Imaaraadka marar badan uu isku dayay sidii loo wada hadalsiin lahaa Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo wadahadalkaasi laga dhigayo dalka dibaddiisa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, waxa uuna bannaan cada ka sheegay in heshiisyada la galayo xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo tabashooyinka guud ahaanba jira ee maamul goboleedyada dalka madaxdu ay iyagu si gaara uga wada xaajoodaan.
Iyada oo markaasi la ilaalinayo danta deegaanka iyo guud ahaan dadyowga deegaanada ee dowlad goboleedyada ku nool in aysan markaasi dareemin xasaradda dhinacyada soo kala dhexgasha marar badan, inaysan cadaadis ku keenin howlahooda kale ee ka baxsan siyaasadda dalka.